Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay jaamacaddan maanta oo muran badan gashay in intii uu qabtay Maxamed Yuusuf ay ka baxday, horumarna keentay. Waan u ducayna, xanuun baa ka muuqda, Ilaahay caafimaad siiyo. Ma ogta waxay taas kutusisaa? Waa leadershipkay kutusisaa. Ummaddu hadday leadership hesho, horumar bay keeni kartaa. Waxayna tusay inuu ninkan leeyahay capacity leadership, isaga iyo groupkiisuba. Aad iyo aad baan ku hambalyanayaa. Waxa reer Somaliland inta soo taagay iyo waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay hay-adda adiga iyo waxay jira ninkii waaba la bedaalaya hay-adda shaqaalaha joog jirtee, ina Haybe, Farxaan Haybe ayaa isna weli ma arag wasiiradu soo taagan yidhi wasaaraddeedu waxaasay qabatay nafa. Marka waa aad iyo aad baan idin hambalyanayaa. Madaxweynihii seexay jaamacaddana, Ilaah u naxariistee, uu ahaa Maxamed Xaaji Farxaan Cigaal. Maantana marwadiisi baa ka qalin jabinaysa, Kaltuun. Yaa Ilaahay hasiiyo subxaana wa tacaala. Marka haddaad geed beertid, midhihiisa waa loo aya. Waa kaa maanta xaaskiisina waa ahay, iska daa dadkii kale. Alxamdulilah rabb caalamiin. Walaa waxaan idiin sheegayaa, mustaqbal fiican baa leedihiin. Dalkan intaaynu la soo noqon xornimada jaamacada may jirin, waa la haajiri jiray, Xamar baa la tegi jiray. Maanta alxamdulilah rab caalamiin, 16 jaamacadood iyo ka badan baa leenahay. Dalkiina aamina. Haddaa halka wax ku noqon weydaan, meel kale wax ku noqon maysaa. Khayr badan baa soo socda, karidoorku wuu dhammaanayaa, alxamdulilah. Waxaa la sameynayaa iyadana dhow, insha Allahu tacaala, free zonekii. Ilaa 32 company ba hadda soo dalbaday inay ay degaan internationala. Waxaa la sameynaya ishana qeybtii labaad ee dekeda oo 600 oo mitar ah. Marka waxay noqonaysaa Berbera dekadaha ugu waaweyn East Africa noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Wadamada East Africa landlocked oo dhan ayaynu waraabin doonaa. Marka khayr bay noo soco. Khayrku samir buu u baahan yahay, samir buu u baahan yahay. Waalidiinta maanta carruurtooda ilaa ka soo saaray jaamacadaha iyo jaamacadaha privateka dadka inoo sameeyeyba, iyagana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ale waqti adag baa weeye. Waa hawshii ay dowlad qaban jirtay ayay noo qabteen iskuullada magaranaysa privateka. Marka waxa weeye, waxaynu wax ku noqon karnaa inagoo isjeclaano, qalbiga fiican ay wada yeelana. Qalbigiina haddaynu midayno, teediina haddaynu midayno, walaweyn iyo qaybkood bay nagaba adkaadeen, inaga gasirxeen. Hadda inagii waa ina isticmaalaya. Waxaan markiiba madaxweyne waa kaa fadhiya. Waxaan jecel lahay inaynu xeer soo sameyno, xeer lagu ciqaabiyo dadka khaa'imiinta, traitorska dalka ka taga ee magaceena sheeganaya. Bar madow bay nagu tahay arrintaas. Arrintaa waa inaynu xeer ka soo saarnaa. Baarlamaanku waa madaxweynuhu ee dowladdu aadkood dowladda weeye dadka inay xeerarka abuurtaa, baarlamaanku uu ka ilaaliyaa, uu eegaa. Waxaan jecelahay xeerar badan in la sameeyaa, kuwa security-ga la sameeyaa, insha Allahu tacaala, magacdilka la sameeyaa, incitementka, hatredka, qabiilka waana sharciga laga sameeya. Dadka waynu qabanaynaa, sharcigan ku qabananaa ma jiro, waana sharciga horta la abuuraa. Hambali aan leeyahay, hambalyo, hambalyo, insha Allahu tacaala. Waxaa guddoomiye maxaha meeyarkana waa fiican yahay, kii Burcana waa fiican yahay, kii Boorabana waa fiican yahay, insha Allah. Marka bottom up approach baan sameynaayo, dowladaha hoose aan hagaajinaynaa, baarlamaanka aan hagaajinaynaa, insha Allahu tacaala. Executive-kan u iman doonaa, insha Allahu tacaala, iyagana hagaajinaya, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay hambaliyo, hambali. Madaxweynaha waa hambalyanaya. Oo wuxuu yidhi islaantii laasi, muxuu yidhi? Haddaa axanka lagu dara kasii fiican. Axankiibuu ku daray, madaxtooyada wuu qabanaya, insha Allahu tacaala. Axankiina wuu raacinaya, insha Allahu tacaala. Markaa khayr bay noqonaa, walaalayaal, khayr bay noqonaa. Waan midayna, xoogiina waa midaynayna, insha Allahu tacaala.
Dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid Internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.